Maxoga ay xanuun. Iligtan inaa soo buuxiyo.
Iligta oo ayeeyday oo dhimatay aa u eg tahay abaa kugu dhibsada soo buuxi.
Sideed nabar ay.
Adi meel kastaba ku jirtaa naaya.
Dhex suraan baa.
Diracaan soo talsoco war mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaanti bakheer taqaalkee ku xidhan kanaalkayga Lagshow waa miskiitiin oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaad saaxiibeel, soo fadhiista. Maalmaha wayn kala maqnay, waynu kala raagnay. Waxaan idin leeyahay, maxaa iga dambeeyey? War waxaan arkayaa hablihii waaweynaa ee fanaaniinta ee Muqdisho, ee reer Muqdisho, oo sida dhoocilaha yaryar aana isku cayin amba aana isku jijidan, isku jijiidanaya. Waa Shaadi Sharaf, waa Xamdi Bilan, waa Ayaan Wadani, waa Nasteexo Dayax, soo maaha? Maan qaldanay? Hablahaas yacni waa dumar waaweyn, waa marwooyin, qaarkood waa hooyooyin, guryay leeyihiin. Waxaan ku leeyahay xaaladooda dee lagama sheekeyn karo. Heerkii maanta ay dhexdhexaadin xitaa geli laayeen bay taagan yihiin. Yacni caqli amba maskax amba koritaan u hadhay oon maanta idhaahdo caqligooda kuma filna ma jirto. Mid walbaba waa gabadh weyn oo intaa leeg oo maamul iyo caqli iyo maskax iyo cilmiba leh, oo waxaan ku leeyahay marwe ah oo reer iyo nin iyo waxaan ku leeyahay dad ay xisaabsanayaan, tirsanayaan. Haddaba social media waxaa loola dhaqmayaa si aanay hablaha yaryar ee imika soo kacay ee Muqdisho jooga ee tiktokarada ah aanay isku jijidan ba laisku jijidanaya. Wixii jiro horta Ilaahayba og, qofkii qaldana Ilaahayba og. Laakiin shalay toole dhaga hadalka waxaa soo bilowday amba waxaan arkay markiiba gabadha leera Shaadi Sharaf oo afka saa u qalloocunaysa. Horta xitaa waxaa la gaadhay heer xanuunadii Ilaahay keenay xitaa in laysku cayo. Isma lihin miyaa marka afka saa qalloocisa adiga Ilaahay baa dhowr kaaga dhigayo, toos buu u qalloocsamay. Yacni qofka basarnimo ku cay, maxaa la dhahaa, areeba meeraan reer Xamarka, areebanimo ku cay, yacni waxyaabo kale samaysa ku cay. Laakiin horta wax Ilaahay keenay marnaba in laysku caayo horta waa qalad. Taana waan kasoo horjeedaa 100%. Xamdi Bilan iyo welibana Ayaan Wadani oo caytamaya horta ma arag, laakiin Shaadi Sharaf oo hubka dhigatay ayaan arkay. Shaadi Sharaf ha ku caydo, waa qabriga ha lagu jiido caadiya. Shaadiya another level, laakiin gabadh weynoo marwaa aa tahay ina cumaamada iska ridid horta runaantii ilamay qurux badnayn. Gabadh aan taageer ayaa tahay 100% wallaahi. Laakiin waxyaabo badan inaad ka tanaasushid ayaa aada iyo aada u qurux badan. Hablaha kalena horta iyagoo caytamay dhagahaygaas ma maqal. Hablaha kale maasha Allah tabaarakallah hadday jiraanna, yacni way iyaguna way la qabaan xumaanta, laakiin iyagoo caytamaysa Shaadi u cayda u caytamaya ma jirto, ma arag anugu. Shaadi Sharaf iyo Wiilo siday u garteen hablahaas, yacni waan yaabay. Xitaa waxaa lagu caayayaa dhalmo, waxaa la leeyahay Xamdi Bilanay dhali weyda, yacni egfashin ay u kacsan, hormoorka ay u kacsan, waxyaabaa lagu hadlayo gebigiin waa TikToktood kusoo aragteen kulle yaa. Marka yacni ma idila saxan tahay amuuraha amba xanuunada Ilaahay keeno in laysku caayo? Ilmaha amba awlaada Ilaahay ayaa bixiya. Isagoo shan ingaa la kusiiyo shantaba markaa dili karaa adoo isle maanta ma dhalays ma tihid. Maasha Allah tabaaraka Allah, heerkii ugu wanaagsanaa ayaa taagan tahay adoo isle oo kusoo tacbay, sidaad kusoo korsay. Ilaahay casaabjalaha og yahay baa markii jaq laga wada siin karaa, Ilaahay markaliina uu ku wada siin karaayo. Waxaan kule kumanaanbad markaliisa u yaacin kartaa. Markaas adduunyadu waa sidan, waa sidan, ma dhamaystirna. Wax walbana Ilaahay gacantiisa ku jiraan, xanuunka Ilaahay gacantiisa ku jiraan, caafimaadku Ilaahay gacantiisa ku jiraan, afqaloocu Ilaahay gacantiisa ku jiraan, iligan daloola Ilaahay waa sameeyey. Bal markaa waaye walaalay Shaadiyo Sharafey, qof hagaagsanoo caqli leenu ku moodayne, waxay badahan iyo amuurahan dhex jibaaxadaad gasha, cumaamada iska ridin baan mar labaad iyo mar saxaabba oran lahaa. Midda kale, dumarkiina waaweyn markay saa isku caayaan, dadkii kale amba dhalinyartii inka yaryarayd say xaaladoodu noqon karaan? Xaaladoodu say noqon karaan? Role model baad u tihiin dhalinyarta idi daawata amba dadka inku xiran. Markay sidan inku arkaan amba dhaqamada noocan ah, yacnii wad sayde maxaa bal adiguba fiirso, maxaad ku turjuman kartaa dee? Maxaad ku turjuman kartaa mar haddaad hooyooyinkiini waaweynaa aasaa u dhaqmaysiin? Ciyaal yaryarna maxaad ka filan kartaa dee? Waa wax walba. Marka midda kale waxaa layidhi wadar iyo waaxid teebaa waalan. Wadar iyo waaxid masaseed horta iyo waaxid teebaa waalan masaseed horta misoon qalday asxaabe. Adiga waxaana ummada maxaa kugu diray Shaadiyo?
Shaadi Sharafe, abaay macaantooy, hablo Xamar way joogaan, shaqaysta, wax walba haysta, yacni adiga kaa shaxshax badan, maasha Allah, tabaarakallah. Adigu haddaad fariita shaxshaxlowtay, waxaa layidhi wiil walba iswaala, wiil waabiyaa imaata. Yacni waxaa aaminsan anu hablo kula leefar inay Muqdisho ku noolyihiin, 100% waa aaminsanahay. Marka maxaa waay sababta adiga lagu dabagelaya maxay tahay? Midda kale, sababta waxaasoo habla aad iskugu dartay maxay tahay? Mid keliya isqabta waa sax. Iyagoo hadday kuu soo raaceen, Soomaali Maxamed ba arkaysa. Yaa hadday kuu soo raaceen, Soomaali Maxamed ba arkaysa. Laakiin Shaadi Sharaf, abaay macaanto, anugu taageeraan ku waay, wallaahi inaanan kuwa garanayn, mid keliya aqoon u lahayn, yaa magaca Ilaahay inaan mid keliya weli xitaa TikToktada follow aana ii hayn oo wallaahi. Laakiin adigu follow baad ii toban kugu xidhanay. Laakiin dadka masaakiinta aanba hablaaya, dumarka kula midka masaakiinta iskitaa. Adiga hadduu Ilaahay wiil qurux badan kugu deeqay, beri ka maalin buu kaa qaadan karaa. Waxaan Ilaahay baa gacantiisa ay ku jirtaa, Ilaahay ay gacantiisa ku jirtaa. Fashina igu kacsan, hormoonka iga qaldan, beebiyo ilmaha isku soo beere. Hadda isku soo beertid maayo, haddaad samada la geshid xitaa, wuxuu Ilaahay ugu talagalay meesha inay kasoo baxaan kama soo baxayaan. Way kasoo baxayaan. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay inay soo baxaan, way soo baxayaan. Wixii Ilaahay aan ugu talagelin inay kasoo baxaana kama soo baxayaan. Qadarta Ilaahay baa lagu socdaa, qoraalka Ilaahay baa lagu socdaa. Mar walbana wuxuu Ilaahay kuu qadaro unba alxamdulilah la dhahaa. Adiga Ilaahay ilkaaga hadduu dee ku hagaaji, walow aad bir ku xidhatay, bir aad ku xidhatay ilkaa ka shaqaysay. Laakiin dumarkan waxay leeyihiin annaga Ilaahay baa waxaan kule saanoo abuuray, abuurta Ilaahay kama soo horjeesano, haddaan lacag haysanay, haddaan lacag haysanba. Xamda Bilan waa gabadh shaqaysata, waa gabadh fanaanad kula ah, waa gabadh ayaan wadan. Sidoo kale waxaan arkay iyadoo heese macaan qaadaysa, waa gabadh cod macaan. Xaasidnimada iska daaya, please. Idinkuna inantan maxaa inku diray gebigiin? Waxaynaasu dumara maxaa gabadhan yartaa dhakada inka saaray? Walaalayaal, u kala hara, u kala hara. Haddii even xitaa iyadoo ku qaldantay idin soo raadsatay, idinku iskaga hara. Intii la oran lahaa Shaadiya waxaasoo naaga ayaa usoo tafaxaydatay. Yacni iyada title ha siinina, qofka bini'aadamkaa title lama siiyo, title ha siinina iyada oo u kala hara. Naagtiis doonayana dee Xamar way weyntee ban maxaa Snapchatka la iskaga caayaya, TikTokyada? Horta Xamar soo taa ballaadhana, Xamar weyn ma meelaha la isku balansado. Labadii naagood is doonaya waxaas inaga qalbiga inagagala ciyaaraya mehed, inaga waxaas inagula socda. Sheekadu way ka weyntay dagaalniyo. Marka haddaad idinku isdoonaysan, isku baxa, naagayna ha u raacin, naagayna heblaayo ka waranaysaa ha oran. Labadii qof isdoonaya way isdoonayaan, labadii kale waa laba qof oo walaalo ah. Laandheeranimadan iyo qabiilkan waxaad ka sheekeynaysiinaa, qarnisamaadkii kabayaaci baa laga baxay. Inta maanta qabiil ka sheekaysa waa inta jaahiliinta ah ee bilaa caqliga, caqliga aan saaxiibka u hayn. Marka dumarow, dumarkiina waaweyn isku xishooda, raggiinu hayda qabsadaan. Dee raggiinu maxayn ka daawanayaan? Waxaan leeyahay nin walba naagtaada qabso, tii aan la qabidna dee Soomaali Maxamed ha qabsato iyo dadkoog. Markaas dhaqan xumada iska daaya, waxyaabaha xumaanta social media ku watiin iska daaya. Idinka sharaf idimaha, gabdho waaweyn oo marwooyinaa tihiin, magaca marwaha ku ciyaarina. Aad aad baa mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.